War madaafiicda ka daa. War waa dad reer Somaliland, waa dadkani, waa inaga. War dadkani way inala dhasheen. Waar ka daadii baan ku noqday markaa shisheeye miya iyo cadowga Somaliland? Ma Dhulbahante ha la daayo baan da anigu idhi oo adeeraday yidhaahdeen. Dhulbahante yaan lala dhicin madaafiicda, da adeeraday yidhaahdeen. Ma intaasaan cadowga Somaliland ku noqday? Ilaan maanta Dhulbahanta iyo Warsangeli way ka maqan yihiin Somaliland. Gacanta adeerkaa baanaba ku baxeen in adeer. Taa waxaa kaaga daran kuwiine waa lagaaga adkaaday dagaalkaad gashay, weliba ayaan darradad iyo ceebahaad ii soo jiiday iyo maanta aan waxaan kugu leeyahay aan sariirta hoosteeda galaan dhuumo, dhuunto, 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 ee aan baxsado, baxsado, baxsado. Adigaa igu wacan in adeer. Adaa halkan maanta alla adigaa i dhigay.
Hay, bal soo
Dagaalkii aad gashay waa lagaaga soo adkaadayo, waa lagaaga soo Adkaadayo.
tararogleeyay, moogtahay.
Waa dhameeyey, waaba dhameeye, dhegeyso.
Haa, tararogta iska jooji
Dagaalka Dhulbahante ku qaadayna dee dhegeyso, dagaalka Dhulbahante ka qaadayna waa lagaaga adkaaday in adeer. Waxaa lagaaga qabtay askartaadii baa lagaa qabtay. Markii askartii lagaa qabtay wax iska celcelin kari weydaad iska qaqabsatay, lagaa qaqabsaday askartiina in adeer. Waxaad tidhi Garxajis bay basaasay. War haddaba jabayo hoogaye, waa anigan jabay hoogaye. Markaad fijaanka sii qaada haddaad igu tirahda Garxajis baa Xamar doonaya, oo markaad Farmaajo kula kulanto Etoobiya aad tirahda Garxajis baa Xamar doonaya, oo maalintuu Dhulbahanta kusoo dulu ku qabto aad tidhahda Garxajis baa i basaasay. Maalin walba anigu ceebtaada iyo jilicsanaantaada iyo silacaaga maanaad ila soo doonanaysaa. Anigu 8 bilood baan dalka hayay. Dalkii baa intii la igu dhiibay, intii talada la igu dhiibay, horta intii anigu aan ugu imi ayaan weli sidii baan ugu mintiday oo weli waan hayaa. Tuulo laygama qabsan, magaalo laygama qabsan, ciidama laygama qaqaban. Bal hadda eegin adeer, wixii la ii dhiibay sidiisii baan idinku haya reer Somaliland. Weliba nabadayn baa ka shaqaynaya. Waxaa maalin walba la odhan jiray Dhulbahantuhu Habar Jeclay xoolaha ka xadaano, xoolihii Habar Jeclay qashaan baana la odhan jiray maalin walba. Askartii iyo Dhulbahante xoolihii Habar Jeclay mariyeeno way qashaan. Maanta laxbaa la xaday, maanta ribaa la xaday. Okay, war xitaa tii baa joogsatay, xitaa xoolihii baa joogsaday.
Dee wax beenay ahayd inaadeen. Ma laxaanu xadayna anagu? Wax beenay ahayd waxaas.
Hade naga dhex bax. Ilan iyagaa idin odhan jiray xoolahay naga gurtaane. Qolyihiis watay idinla dagaalamaya nagu odhan jiray xoolahay naga gurtaane. Xoolihiiba xitaa baa hadalhayntii xoolaha xitaa joogsatay, xoolaha la qashaadi baa xitaa joogsatay.
Hay, bal soo gabagabaynaada.
Halkii maanta magaaladii Ceerigaabo ee dabka lasii dhigay ee markuu Muuse Bixi sii tegayay dagaalku ka dhacay, uu dagaalka ka riday, intuu booqday uu dagaalka ka soo riday. Maanta waa la isugu yimi, Hartiya Saaqba waa isugu yimi, walaa waa isugu yimi, waa la isdhunkanayaa, waa la isgacan qaadaya, hag baa la isa siinaya. Ummadda marka horeba dhibaata may dhexoolina, dhibaatada idinkaa dhex dhigayay, colaadda idinkaa marka horeba dadka dhex dhigayay. Maanta maxaa nagu caydaan? Waxaa nagu caydaan hayaay Hartigii bay soo celiyeen, hayaay Ceergaaba waa laydinka qaadaya. Wala Ceergaaba aniga laygama qaadayo, meel kalena laygama qaadayo. Weligay baan Harti la deganaa kuwiinay, ilaa maantii Ilaahay abuuray baan Harti degaan la ahaa, oonu ehel ahayn, oonu walaalo ahayn, oo hablaa kala guursanayno, xooluhu isku kaayi jireen. Waa idinkaa isku kaayi jireen dhexdeeda fadhiya. Markaas markaad colaadda, colaadda, colaadda eeg, colaadda maya, colaadda
Soo gaabi dee inaadan haye, waa iska tarrogleeda, moogtahay.
Dee dhegayso, waan kugu dee dhegayso haya, dhegayso.
Hadalka hadduu tirada ka batana wuu macno beelaa, ma fahantay?
Dee dhegayso haya macaan.
Haye, marka soo gabagabay.
Aniga waxaad Haddee dhegayso, mid baan kuu sheegaya. Annaga waxaad nagula soo meeraysataa waddanka cadowga, cadowgii gudahaa tiin. Maanta adaa cadowgii gudaha jabhadda biisada, jabhadda biisada ee Hargeysa ka dhex dilaacday ee uu sabaysta iyo goosha reer Sheekh Isxaaq ay waxaan kugu idhi garwadeenka u yihiin. Dee walaal adaa leh, anuu ma lihi. Ma fahamsan tahay? Adiga weya ka maanta Somaliland ka soo horjeedaa. Adiga weya maanta ka siyaasadda Kulmiye, maxay xusbigii Kulmiye ku dagaalamaya ee le waxaanu la tegayaa Samaroon iyo Galbeed baanu la tegayaa. Adigaa leh. Adaa doonaya Somaliland inaad galbeedka kaga soo duusho, adaa doonaya Somaliland inaad burburiso. Adaa imaka Ciise waxaad u eryanaysaa, waxaad ku sasabanaysaa Samaroon baad ku Samaroon doqma ma aha. Samaroon dhowr iyo 30 sano dalka haysatay, waxba waad siin weyday, waanad soo dhoweyn weyday, madaxweynena waad ka dhigi weyday, dhaqaalena waad siin weyday, deegaanadoodana waad dhis weyday. Reer af lagu sasabto Samaroon horta ma aha. Marka ugu horeysa waa reer ballaadhan oo weyn oo qiimo leh oo waxaan kugu fahmaya. Isaaqna waxaan walaal waa kugu fahmaya.
Leefleefka jooji marka, waxaa ku leeyahay waa soo dhamayso maaha.
Dee maxay dhegeyso, dee kuwii dhegeyso.
Dee haye,
Ha dhamayso kuwiin, ha dhamayso. Labadiina unbaa tihiin, isu suga.
Waxaan la yaabanahay.
Labadiina isu suga dee. Isu suga maya.
Iska dhahaa.
Maya, ha dhamayso kuwiin.
Kusoo gabagabaynaya.
Ha dhamayso, way qaadanaysaa.
Samaroonkaad hadda caayayso waay, waxba aan leefleefine.
Marna harti ha leeleefin, marna
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Adaa leefleefay, anigu ma leefleefay. Adigaa le Ciise ha la laayo, Ciise ha la mariyo, Ciise Somaliland maha Samaraana alahaye. Adaa leefleefaya Samaroone. Anigu runtaan u sheego, waa laydinla degay dhulka baan ku idhiye. Anigu dadka ma leelefo. Anigu reerkaan ka dhashay haddaba, kuwinay inaadeer qof dumaro weyn baa tahay. Reerkaan ku dhashay inaadeer aad baad ugu soo dheeraysaa, ma fahamsan tahay? Waxaad inaan Somaliland cadow ku dhahay baad
Qof dumar oo weyn baa ku haysaa.
Maya, waan soo daanba qof weyn baan he, dhegayso, ilaan caruur.
Dee haye, maanta dha qof dumar oo weyn baa.
Dee hadda sida ciyaalka sometimes u hadashaa.
Jilicsanida in adeer waxa soo dhig.
Sida ciyaalkaad u hadashaa sometimes waa kula yaabaa.
Jilicsanida. Soo dhig in adeer, anu sida ciyaalku ma hadlee.
Maanaa jilicsan. Anigu jilic
Adaa hadda sida ciyaalku hadlayo.
Aan dhamaysto dee, adaa jilicsan oo
Korayo biisaa la cunay iyo halkaana la fariistay ku haye, soo dhaweey.
Aan dhamaysto, eeg, ma dhamaynayo de hadad kolba iga soo dhex gasho. Aan dhameeyo. Anigu reerka aan ka dhashay Somaliland way ku suntan yihiin inaad aniga lixlaa iga dhashay, oo Haragwaafi baa iga dhashay, oo Maxamed Cali baa iga dhashay, oo Ina Koosaar baa iga dhashay, oo waxaan kugu idhi haddaan kuu tiriyo 900 oo nin baa ka tirinaya oo ku suntan xorayntii Somaliland iyo qarannimada Somaliland ku suntan baan kuu tirinaya inaadeer, ma fahamsan tahay? Adeerkay Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ahaa ninkii soo Hargeysa xoraystay markii adiga lagugu gowracay ee si doonaba lagaa yeelay ee dumarkaaga lagu kufsaday, ninkii intuu xoraystay isagu madaxweyne ka noqday weeyaan. Anigu naag maanta ku suntan koonfur inaan u socdo iyo shisheeye inaan raacayo toona ma ihi, laakiin jilicsanaanta ayaa kugu kalifayso, waad ku ceeshtaa. Garxaajis baa Muqdishoyna geynaya, waad ku ceeshtaa. Garxaajis baa cadowa, waad ku ceeshtaa. Ummadda kalaad been ugu sheegtaa, isoo raaca, isoo raaca, cadow kale malihina, Garxaajis baan leenahay, cadowga kaliya Somaliland waa Garxaajis, isoo raaca, Habar Wala isoo, Habar Jecla isoo raaca.
Bartaa soo dhig marka, bartaa soo dhig, bartaa soo dhig.
Dhegayso, Habar Jecla isoo raaca, kaale Garxaajis iga celi.
Hadda bartaa soo dhig dee, waxaa tahay waa qof ciilan baa
Yaa, way dhamaatay dee. Damay way dhamaatay, waa lagu fahmay hadda.
Taariikhda beenta ah, Iyo maaragtay lixlan kaa jeexjeexaya inaadeer.
Hadda waa lagu fahmay. Eeg, way dhamaatay. Eeg, maanta calankaagu wuu dhacay. Haddaba waa lagu fahmay, calankaagu wuu dhacay maanta.
Ma calankaygu ma dhicine, adaa calankaagu dhacay.
Somaliland nin Garxaajisa baa ka taliya. Somaliland oo dhan baana dooratay. Habar Jeclood beenta ugu sheekayn jirtay oo jirtay.
Soo gaabi.
Habar inagu wada kale Habar Jeclood.
Qalbigaa jaban.
Hade Habar Jeclaa dooratay.
Hade ma qalbigaa ku jaban?
Habar Jeclaa dooratay nin Garxaajisa Habar Jeclo way kaa tageen.
Dee qalbigaa bash ku ah marka. Hadalkaygaad ka baqanaysaa. Meegii baad isku ilaalinaysaa.
Habar Jeclo way kaa tageen oo way ku
Meegii baad isku ilaalinaysaa.
Habar Jeclo waxay kugu dhaceen, waxay kugu dhaceen Habar Jeclo markaad Xasan Sheekh saddex jeer la shintay.
Nafaqooy. Nafaqo. Ururka Nafaqo. Nafaqo.
Xasan Sheekh markaa saddex jeer aad la kulantay Jabuuti kula kulantay.
Ururka Nafaqo. Guutada Nafaqo.
Hade, saddex jeer, saddex jeer, saddex jeer.
Hadalka soo dhiga ku dhaha, isku ilaalin meege. Meega soo dhib.
Dee haya, aan dhamaysta, waan dhiibayaa.
Daa isku ilaalin, waa dhiibaya, waa dhiibaya leedahay.
Aan dhamaysta hadalkaad iga soo dhex gashaa, hadalkaad iga soo dhex gashaa.
Naa nafaqo, nafaqo.
Ma dhamaynayo haddaad soo dhex gasho.
Soo dhig inaadeer. Ururka Nafaqo soo dhig.
Ma dhamaynayo.
Reerka midiyaha watee Nafaqo soo dhiga inaadeer, soo dhig.
Walaalo, nafaqo Ilaahay baa na siiyey.
Nafaqo.
Subagaan faraha darnaano dhuuqnaa, subagaan faraha dhaqnaano duudnaa, waa nafaqo.
Ururka Nafaqo. Waad qashaan, ma cuntiin. Annagaa soo qashaan, annagaa cunaa.
Dhegayso, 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 hadalka xejiso, dhegayso.
Marka inaadeer soo dhig meega ilaalin dee.
Dee, haween ha dhamayso. Haweeney.
Iga aamu.
Dee haddii kale mega
Haweeney ha dhamayso dee. Anaa la hadlaya, ka soo dhigaya inaadeer, anaa ka soo dhigaya inaadeer, qaado dee.
Ii hadhay.
Laba daqiiqo ha qaado.
Dee may waa inay soo dhigtaa, maxaa yeelay maanta inay hadlaysay.
Dee way qaadanaysaa isug. Labadiina keliya miyaa hadda isku aamini la-adiin hadda inaad ruqsiinaysaa isug?
Dhamaysto, waxa doonta dhaho.
Dee qolkaagu dhex maa marka Cabdikariimo.
Waxaa doonta
Saacad bay hadlaysaa, ma saacad baan dhegeystaa naagta?
Saaca inaadeer, maya, hal daqiiqaan siinaya, hal daqiiqo
Dhamaysto, laba kalmood baaba ii hadhay, baan soo gabagabeeyey.
Ah, 2 daqiiqo.
Laba kalma bas haddii kartaa.
Habar Jeclo, Habar Jeclo.
Habar Jeclaa ku wareerine, Habar Jeclaa ku
Haya, Habar Jeclo Cabdiraxmaan Ciray maanta dooratay because waxay ogaadeen inaad adigu Xasan Sheekh la kulantay laba jeer, marna aad Farmaajo la kulantay, saddex jeerna aad Xasan Sheekh la kulantay dalka.
Bes, halkaa ku jooji, waad soo noqon doontaa haddii Jooji.
Cabdikariin, Cabdikariin aan dhameeyo. War horta maxaad dumarka habar walga baqataa, Cabdikariino? Aan dhameeyo inaade.
Isku ilaalinaysaa.
Dhegayso, dhegayso, aan dhameeyo dee kelmadaas.
Rag badanaa naagtu.
Waa soo gabagabaynaya, Kelmad baan
Waa fulayad. Haddaa inaadeer saa fuli u tahay, waa ii hor imaata horta.
Samaroon Cabdiraxmaan bay doorteen.
Naa dhegayso, ururka Nafaqoy.